Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba daawadayaal, kusoo dhawaada markan nawaaxiga magaalada Washington DC oo aan idinkaga soo tabinayna tabinteenna maalinlaha ah ee ku salaysan wararka caalamka kuwooda ugu doorka roon. Haddaba waa 26-ka bisha Juun sanadka 2026-ka, maalnimo Jimco ah. Jimca mubaarak ayaan idinka soo leeyahay halkan. Qodobo door ah oo muhiim ah ayaan ku wadaa halkan, waxaana ka mid ah mid ka mid a xubnaha ku jira aqalka Koongareeska dalkan Maraykanka, haweeney ah oo sheegtay in ay riixayaan sharci ka dhana Soomaalida, Suudaanta iyo South Sudaneyskuba in ay soo galaan wadankan Maraykanka. Waxaynu ognahay arrintan inay kusoo aadayso saacado un kadib markii sharci anfariir ah uu ka soo baxay maxkamadda sare ee wadankan Maraykanka, taasi oo awood buuxda siisay madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump iyo dowladdiisa doonistii ay ku rabeen inay ku baabi'iyaan dadyooga soo galootiga ah ee sharci doonka ah, kuwa horey usii jooga halkan ee muddada isaga sii shaqaysanaya TPS-yada haystay, iyo sidoo kaleeto kuwa green card-ada haysta ee sugaya ayaguna in ay sharciga dalkan Maraykanka qaataan. Xaaladda wadanka Maraykanka ee dhinaca socdaalka ayaa maalinba maalinta ka dambeysa tan iyo xukunka inta u yimid madaxweyne Donald Trump waxa ay kasii dhaadhacaysaa gebi aad halis u ah, isla markaasina aan marnaba u jixinjixaynin dadyooga soo galootiga ah. Wadamada kala gedisan ee caalamka ee ay colaaduhu iyo dhibaatooyinka ka holcayaan sida Soomaaliya ayaa dadkoodu halkan ay imaanayeen oo ay ka helayeen deganaanshiyaha iyo in ay ku noolaadaan wadankan oo ay magangelyo ka helaan. Haatanse waxaasi oo dhammi isbeddel ayaa ku yimid. Sida aad arkaysaanba, Cilmi Waare ayaa gobolka Indiana waxa uu kaga jiraa dhinaca khadka. Cilmi Waare waa suxufi islamarkaasina wax ku daabaca amaba dhinaca tabinta wararkiisa aad kala socotaan Cilmi Waare Media. Markana wuxuu igu warami doonaa arrimaha immigrationka, saameynta Soomaalida iyo cabsida arrintan ay leedahay. Cilmigow, soo dhowo ugu horreyntii oo kusoo dhaweynayaa. Marka xiga, bal haweeneydan haddaad ku boodid warkeeda ah xubin ka mid ah aqalka Koongareska dalkan Maraykanka ee sida gaarka dhowr wadan u sheegtay sharciyo ka dhan ah inuu Koongaresku riixayo sidii Soomaalida aysan u imaan lahayn wadankan.
Waa mahadsan tahay, waana ku mahad celinaya. Horta xildhibaanadan magaceedu waxaa la yidhahdaa Nancy Mace. Waxaa laga soo doortaa gobolka South Carolina, waana Republican. Xildhibaanadan waa xildhibaanadii bishii hore tiri dadka Koongareeska soo gelaya waa inay noqdaan dad ku dhashay Maraykanka. Weliba sawirka Ilhaan Cumar ayay soo qaadatay, xildhibaanad kale oo Pramila Jayapal la yidhahdo oo Indiya ku dhalatay, iyo xildhibaan kale oo isaguna Indiya ku dhashay. Marka waxay tiri, sidaan ognahay Koongareeska Maraykanka, qofku haddii uu waddanka bannaankiisa ku dhashay xitaa wuu ka mid noqon karaa. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka oo keliya ayaana noqon karin qof waddanka dibaddiisa ku dhashay. Marka waa xildhibaanadii horta bishii hore hadalkaasi soo jeedisay oo tiri dadka Koongareeska ka mid noqonaya waa dad Maraykanka ku dhashay inay noqdaan halkii dad waddanka dibaddiisa ku dhashay ay noqon lahayn, maxaa yeelay daacad uma ahan waddanka Maraykanka, ayay tiri. Hadda marka waxa ay shalay soo qortay haddana mar kale, waxa aan soo saaraya, ayay tiri, sharci dhinaca immigrationka ah oo dadka Soomaaliya ka yimid iyo Suudaan ka yimid iyo weliba South Sudan looga mamnuucayo inay Maraykanka yimaadaan. Waxay tiri dadka Amerikaanku waxa ay muddo badanba ay daawanayeen magaalooyinka ku yaala wadamada Midowda Yurub, taasi oo ay qalad noocan oo kale ah uu ka dhacay, oo ay leedahay dad badan oo soo galooti ah ayaa loo ogolanayay. Marka waxay leedahay waxaan joojinaynaa ka hor intii aysan too late noqon oo arrintan aanan ka daahin, waa inaan joojinaa dadka waddamadaasi nooga imaanayo. Waxay sidoo kale leedahay waa in aan ka hormarinaa danta waddankeenna danta waddamada kale iyo weliba safetyga ama badqabka dadka Maraykanka, muwaadiniinta Maraykanka waa inaan ka hormarinaa. Sidaas darteed waxay leedahay ma jirto wax nooga muhiimsan ayna arrintaasi. Sidaas darteed waxay tiri waa inaan joojinaa deganaansho la'aanta aan soo dhoofsanayno, micnaha dadka aan keenayno waddankeenna deganaansho la'aan ayay ka dhalinayaan, ayay tiri. Marka inaan iska dhiga tirna arrintaasina waa inaan joojinaa, ayay tiri. Calaamadaha digniinaha ee soo baxaya oo aan arkaynana waana sidoo kale inaanan iska indhatirin, ayay tiri. Inaan marka aan raaligelin ka bixinno, ayay tiri, danta waddankeenna inaan mar kastaba ka hormarina danaha kalena waa inaan marka arrintaasi aan joojina. Marka sida muuqata waxay leedahay waxa aanba diyaarinayaa sharci dadka Soomaalida ah, South Sudaniiska iyo weliba Suudaanba looga mamnuucayo In Maraykanka ay soo galaan. Marka hadalkaasina hadal fudud ma ahan. Xildhibaanadan xitaa waxaa jirta ayada iyo Trump waa ay isku dhaceen. Hadda bishan gudaheeda guddoomiyaha gobolka South Carolina xubno isu sharaxay ayay ku jirtay. Maadaama marka Trump aysan taageero ka haysan, booska ugu dambeeya ayay ka gashay oo haweeney kale oo Trump uu taageeray ayaa ku soo baxday oo November doorashada guddoomiyaha gobolka South Carolina u tartami doonta.
Waa tahay, arrintan waa arrin aad iyo aad maaragtay u leh cabsi marka la eego waxyaabaha dhacaya gudaha waddankan Maraykanka oon la dhayalsan karin. Maxkamadii sare ee waddanka Maraykanka ee qaybtii cadaaladda ah ee ka madax banaaneed qaybta fulinta oo dowladda ah baa hadda waxa ay meel marisay, intooda aqlabiyadda leh ay ku meel mariyeen Madaxweyne Donald Trump, in 350,000 oo dad Heytiyiin ah waddankan laga musaafirin karo TPS haystay, 61,000 dad ka badan oo dhinaca kaleeto iyaguna ah dadka Suuriyaanka ah, wadamo kaleeto tobanaan ah ayaa jira ayaa la leeyahay. Waa sida Trump uu kusoo galayba, waxaad ogtahay ololihiisa doorashada markay soo bilaabanaysa waxaa jira cabsi iyo dhibaatooyin fara badan oo uu mar walbaba lahaa: waxaan kala hortegi doonaa dadka soo galootiga ah, gacan bira on ku qaban doono. Hadda wuu hirgeliyey inta badan waxyaabihii uu rabay. Maantana waad arkaysaa tooreyd uu dadka ku qali lahaa waxaa u soo feeyey maxkamadda sare Maraykanka. Arrintan saameyn intee la eg bay Soomaalida ku yeelanaysaa si gaar ah haddaan u egno?
Waa mahadsanta. Sharcigan temporary protected statuska Wasaaradda Amniga Gudaha Maraykanka ayaa bixisa. 1990-kii ayuu Kongareesku uu sharcigan dejiyey, waxaana loo dejiyey dadka wadamadooda dagaalada sokeeye ay ka jiraan ama masiibooyinka dabiiciga ah ay ka dhacaan. Waxaana la siiyey 12 wadan, sidaad arkayso, oo Soomaaliya ay ku jirto. 12-kaasi wadan ayaa la siiyey. Sida ka muuqata marka, temporary protected status si ku meel gaar ah ayaa dadkaasi waxaa loogu ogolaanayaa Maraykanka inay joogi karaan oo aan laga masaafurin karin, islamarkaana ay ka shaqaysan karaan. Waxaana la siiyaa 18 bilood ayaa waddan kasta la siiyaa. 18-ka bilood marka ay ka dhacdo, wasiirka amniga gudaha ayaa xaq u leh inuu dib u eego, uu yidhaahdo: "War dadkan waddankii ay ka yimaadeen xaaladiisa ma wanaagsanaato, ma lagu celin karaa mise laguma celin karo?" Hadda Syria kale dowlad ayaa ka dhalatay, 6,100 qof ayaa ka joogta Maraykanka oo hadda maxkamadda sare ay tiri waddankoodii ha lagu celiyo. Haiti waxaan ognahay dhowr sano ka hor dhulgariir ayaa ka dhacay, waa tii ra'iisul wasaarahoodii la dilay. Kooxa gaangisa ayaana hadda waddankaasi inta badan maamulo, oo xitaa ciidamo nabad ilaalina oo dowladda Kenya ay hogaaminayso waa tii la geeyey. Marka 350,000 oo qof ayaa hadda maxkamadda sare dadka ay amartay in la masaafurin karo ay tahay arrintaasi. Soomaaliduna marka dhinac ayay ka soo gelayaan. Soomaalida iyaga waxa ay ka dhacday TPS oo dad ilaa iyo 500 oo qof ilaa 700 oo qof lagu qiyaaso in ay haystaan TPS ta, weliba meelo kala duwan oo Maraykanka ah jooga. Sidaas darteed marka, maadaama bishii March ee hadda saddexaad ee lasoo dhaafay 17-deedii Soomaalidu ay TPS ta ka dhacday, looma cusboonaysiinin. Waxayna ka mid yihiin wadamo dhowra oo sida hadda Myanmar ay ka mid tahay, Etoobiya ay ka mid tahay, oo ay ka dhacday oo weli aan loo cusboonaysiin. Marka maxkamadda sarena, Sahray, sagaalka garsoore waxaan ognahay in la leeyahay waa sagaal garsoore ee maxkamadda sare, laakiin saddex xubnood oo Trump magacaabay afartiisii sane hore oo madaxweynaha ahaa ayaa ku jirta, Amy Coney Barrett iyo sidoo kalena Brett Kavanaugh, waxaana sidoo kale ku jira ninka la yidhahdo Neil Gorsuch. Waxayna ka mid ahaayeen lixda xubnood ee shalay maxkamadda sare go'aamiyey in labadan sharci oo dhinaca immigrationka oo Madaxweyne Trump uu doonayay ay u dhaqangeliyaan. Maxkamadda sarena waxa uu bilaabmaa kalfadhigeedu 4-ta bisha Oktoobar ee 10aad sanad kasta, waxauna ku egyahay dhammaadka bishan Juun aynu ku jirno. Mararka qaar toddobaadka u horeeyo ayay gaaraan bisha Juulaay, oo hadda la filayo toddobaadka soo socda in sharciyo kale oo ay ka mid tahay sharcigii dhalashada ilmaha waddanka ku dhashay, dhalashada miya horey laga siinaya, oo Madaxweyne Trump uu doonayey, la filayo Isniintaba inay go'aankaasi uu soo baxa iyadana oo madaxweynaha ay ku raacaan ama sida dastuurka uu dhigayo ay yidhahdaan dastuurka ayaa dhigaya.
Sharci waxaa ka mid a, Cilmi, haddaan kaa dhex galo, in labada waarid ee waddankan imaaday haddii aysan ahayn dad dalkan u dhashay ama haysta dhalashada waddankan Maraykanka, ilmaha inta ay ku dhaleen haba ku dhalaan halkaan hadday rabaane, aysan qaadan karin sharciga dhalasho ee waddanka Maraykanka, sida awal ay horey qofka markuu dhashaba horey looga siin jiray Maraykanka dhalashada.
Ha, waa sharciga hadda sida weyn loo sugayo. Garsoorayaasha maxkamadda sare ma dastuurkii ay baalmari doonaan oo Madaxweyne Trump ay ku raaci doonaan, mise dastuurka dhinaciisa ayay xigsan doonaan oo waxay dhihi doonaan ilmo kasta oo waddanka ku dhasha, waalidiintii sharci ha lahaadaan ama yaysan lahaanina, waa muwaadin Maraykana? Arrintaasina kolley go'aankaasi waa la sugaya. Laakiin arrintan TPS ta marka hadda xubnaha Aqalka Cad, gaar ahaan Stephen Miller oo ninka sharciyada immigrate Madaxweyne Trump u qora, islamarkaana aan ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarreysa la taliyayaasha madaxweynaha, ayaa shalay waxa uu yidhi sharcigan markiisii horeba temporary ayuu ahaa, sida magaciisaba ka muuqata. Waddan kasta oo xaaladiisa ay wanaagsanaatana dadkooda waynu u celinaynaa, sharcigaasina waan ka kansalayna.
Waa tahay arrinta marka haddii ay noqoto in dadka la yiraahdo xataa hala fiiriyo wadamadooda ay deganaansho hadda ka muuqato, wadamo badan oo dadka hadda xaakimyadan ay xugmiyeen inaan la siinin sharciga lana celiyo ayaa wadamadooda aysan deganayn. Maxkamadda sare halkii loo laabanayay ayay ahayd oo xukuumada ad adag ee Maraykanka markii laysku qabto meeshii loola cararay ayay ahayd. Haddii halkii loogula cararaya xukuumada ugu dambeyntii hadda qaylada ay kasoo yeertay, maxaa la gudboon qoomiyadahaasi sida gaarka ah bartilmaameedka u noqday hadda?
Walaa horta madaxa meel ka sarreyso la salaaxo mala ayay Soomaalidu tiraahdaa. Maxkamaddii sare go'aankii ay gaartay racfaan waa laga qaadan karaa oo laakiin way adag tahay si kiiskaasi looga guulaysto. Maxkamado fara badan ayaa lasoo maray, maxkamadda racfaanka ayaa la tegay, maxkamadihii hoose ayaa arrintan soo ansixiyey. Marka dambena wax kasta oo lagu murmo maxkamadda sare ayaa loo gudbiyaa, maxkamadda sarena markaasi go'aan ayay ka gaartaa. Marka meel ka dambayso oo loo laabto ma jirto. Marka waxa ay noqonaysaa dadkan in hadda ay wadamadoodii dowladda Maraykanku ay ku ay dardar geliso sidii ay dib ugu celin lahayd. Marka arrinta kale ugu weyna waa arrinta kale oo xadka, oo iyadana kolley aan u tegi doono, oo shalay maxkamadda sare ay go'aan ka soo saartay. Marka maadaama hadda laba wadan ay maxkamadda sare ay tiri TPS waa laga joojiyey, wadamadan kale oo hadda sida Venezuela ay ka mid tahay, oo Ethiopia ay ka mid tahay, oo Myanmar ay ka mid tahay, oo Soomaaliya ay ka mid tahay, oo South Sudan ay ka mid tahay, maxaa laga yeeli doonaa? Iyagana ma tillaabadii oo kalea lagu dabaqi doonaa? Maadaama aan ognahay hadda Sudan oo kale in dagaal uu ka socdo, South Sudan xaaladeedu waa degan tahay, Myanmar military ayaa gacanta ku haya, Ethiopia dhinac ayaa khilaaf uu ka jira, laakiin inteeda badan waa nabad. Marka sida muuqata waxa ay dowladda Maraykanku hadda ay leedahay, marka sharcigan maadaama markii horeba uu kumeel gaar ahaa, 12kaasi wadanna la siiyey, waan celin karnaa waddan kasta oo aan u aragno in dadkiisa dib loogu celin karo.
Waayahay, sidaad sheegtayba arrinta kaleeto muhiimka oo meesha ku jirta waxay tahay sharciga Trump awoodda u siiyey in dadka marka ay yimaadaan xuduudda Mexico, derbiga weyne Trump uu dhisay ayagoo taagan awal la ogolaan jiray inay iska soo gudbaan oo la yiraahdo gudaha wadanka ku xareyso sharciyada, ama qaar dadka inta waqti yar la xiro la iska soo dayn jiro markii sharci yaqaano iyo loo qabto. Hadda tii meesha way ka baxda. Waxaa laleeyahay qofka markuu derbiga soo istaago ayaa la dhegeysanayaa, haddii lagu qanci waayo ama loo arko waxa uu ka hadlayo wax macquula inaysan ahayn, see rabaan ay ka yeeli karaan in la iska celin karo oo aanba loo ogolaanin inuu wadanka soo galo, diidmadana halkaas banaanka lagu siinayo. Marka oo xaakimyada xataa sagaalka midkood uu aad ugu ololeynayay, Samuel ninka la yiraahdo
Samuel Alito, yeah.
Alito, uu yiraahday qofkii albaabkaaga soo garaaca xaq baad u leedahay inaad ka furtay inaad u diidda labadaba. Marka bal sharcigaasi asna noo guudmar.
Waa run, markii Madaxweyne Trump xilka uu la wareegay, horta gebi ahaanba xadka waa uu xiray. Hadda ku dhowaad 2 sano uu xilka hayo ma jirin qof waddanka soo galay. Sharci marka waxaa jira federaal ah oo qofka ciidda Maraykanka haddii uu cagaha soo dhigo inuu xaq u leeyahay in magangelyo la siiyo, waddankana uu sii joogi karo inta ama magangelyadiisa asylumkiisa lagu ogolaanayo ama laga diidayo. Laakiin hadda waxayba tahayba qofku isagoo dhinaca xadka Mexico joogo ayaaba albaabadu waa ay xiran yihiin, cid loo ogolaanayo in ciidda Maraykanka ay cagaha soo dhigto maba jirto. Qofku markuu derbiga ka xagayana xuduudaadii maba ku jiro, xuduud waddan kale ayuu joogaa. Marka macnaheedu waxay tahay qof loo ogolaanaya ma jirto. Sharcigan Trump waxa uu isku dayey afartiisii sano hore, sanadkii 2021-ka maxkamada ayaa ka diiday. Marka maxkamadda sare ayuu yilay ilaa iyo xilligaasi. Marka hadda markuu Trump yimid ayuu mar kale dib u dardargeliyey in sharcigiisii maxkamadda sare ilaa iyo intaasi hor yeelay, weliba Biden intuu xilka hayay, in mar kale sharcigiisi ay maxkamaddu dib u fiiriso. Marka dib ayaa loo fiiriyey maxkamadda sare, lix ka midana waxay ogolaadeen in dadku inta aysanba dhinaca xuduudda Mexico ay joogaan La yidhaahdo amaba albaabkaba laga xirto oo aan laga furin oo aanba loo ogolaanba, si aysan xuquuq u yeelan in ciidda Maraykanka ay cagaha soo dhigaan, oo inta dhinaca Mexico ay joogaan gebi ahaanba loo diido oo la yidhaahdo ma idii ogolin waddankan inaad soo gashaan ee halkiina ka laabta.
Waa tahay, Cilmiga. Waxaa jiro in sidoo kaleeto wax saddexaad oo ku salaysan uu jiro, xukun saddexaad oo ku salaysan uu jiro dadka haysta green cardka ama deganaanshiyaha waddankan Maraykanka, oo haddii dembiye ay galaan bannaanka ay u baxaan aanan loo ogolaanin inay soo galaan gudaha waddanka Maraykanka, oo isla maxkamaddu ay ogolaatay. Taasi laftarkeeda sidee bay khatar u leedahay xukunkaasi ku salaysan, gaar ahaana dadka soo galootiga ah? Dabcan soo galootiga loogu talagalay green cardke lagu xalaaleysanayo in waddankan aysan sharciyada baasaboorka oo kaleeto aysan qaadan ama loo diido.
Arrintaasina waa ay jirtaa. Dad ayayba ku dhacdayba in qofku haddii uu Maraykanka wax dembiya uu ka galay, in haddii uu safro ay waaxda immigrationka ama ciidamada xuduudaha jooga eraboorada aysan u ogolaan inuu dib ugu soo laabto waddanka Maraykanka gudihiisa. Arrintaasina dowladda Maraykanku waxa ay sheegtay in aysan doonayn dad dembiye ka galay Maraykanka inay mar kale u ogolaato inay waddanka ay dib ugu soo laabtaan. Arrintaasina waa arrin halisa. Iyadoo arrintaasi ay jirto ayaa haddana dadka qaar, maadaama hadda baasaboorka Soomaaliga uu travel ban uu saaran yahay, dad fara badan oo Soomaali ah ayaa waxaa jira in ay doonayaan inay waddankii u safraan. Marka waa adag tahay. Waad marka hore aad baxayso qof juuq kuu dhahaya ma jiro, laakiin marka aad soo laabanayso immigrationku waa uu kugu dhegi karaa, maadaama aad booqatay mid ka mid a wadamadii travel banka uu saarnaa. Dadka Soomaaliyeedna inta badan travel documentiga ma dalbadaan oo waqti ayuu qaataa. Baasaboorka Soomaaliga iyo green cardka ayay ku baxaan. Marka arrintaasina saameyn ayay ku yeelan kartaa. Haddii qofku uu dembi galayna waa iba kasii daran tahayba, waa dadka aan raadinayna ayaa lagu leeyahay, waana lagu diidayaa in waddanka aad dib u soo gasho haddii aad ka baxday. Markaasina waxaa laga yaabaa airportka in inta lagugu xiro dib lagugu tarxiilo waddankaadii oo lagu yidhaahdo waddankaada dib ugu laabo, kuma ogolin inaad dib ugu soo laabato Maraykanka.
Cilmi Waare, waxaa jirta in qaar ka mida dadka u ololeeya arrimaha qaxootiga, soo galootiga, dadka laga tirada badan yahay, sharci yaqaanada ku jira Kongareeska, aan iraahda sharci dejiyaasha ku jira Kongareeska ee xisbiga Republikaanka ka tirsan, dhammaanba ay si isku mida u ololeynayaan oo aan laga jiifan tan iyo intii xukunkan uu soo baxay. Muxuu tari karaa dadaaladooda? Maxay ka bedeli karaan maxkamadda sare go'aamadan?
Way isku dayayeen in muddo ah. Waxaa jiro hay'adaha soo dhoweeya dadka qaxootiga ah, sharciyo kala duwan ayaa xitaa garsoorayaal ay u ogolaadeen oo yidhaahdeen dad waxaa jiray Trump markii uu maalintii la dhaariyey xitaa tikidhadooda ay u jarnaayeen in Maraykanka la keeno. Waxaa xitaa la yidhi dadkaasi maadaama hantidoodii ay iska iibiyeen oo ay diyaar u ahaayeen in Maraykanka ay yimaadaan, dadkaasi ha loo ogolaado. Tiro yar ayaa loo ogolaaday. Xitaa maamulka Trump waxaa muuqata amarkii maxkamadaha hoose ama kuwa federaalka ka soo baxayay inay iska dhigatirayaan oo maamulka uusan arrintaasi wax dhega uusan u dhigayn oo uu tiisa wato. Marka waxaa muuqata arrintaasi horta go'aankan maxkamadda sare waxba kama bedelayso, laakiin weli dadaalkooda waa ay sii wadaan in dadka qaxootiga ah loo ogolaado Maraykanka, gaar ahaan kuwa la ansixiyey oo la approve gareeyey, tikidhadoodana ay u jarnaayeen oo caafimaadkii wax kasta loo dhammaystiray, in loo ogolaado inay Maraykanka yimaadaan. Laakiin aad ayay u yar yihiin tirada dadka qaxootiga ah ee Maraykanka yimid ilaa iyo Trump markii xilka loo dhaariyey, marka laga reebo dadkii caddaanka ee South Africaanka ah oo madaxweyne Trump uu waddankan keenayay. Laakiin qaxootiyada kale ee waddamada kale ka imaanayay tiradoodu waa tiro aad u yar oo la tirin karo ilaa iyo Trump markii uu xukunka la wareegay oo loo ogolaaday in gudaha Maraykanka ay soo galaan.
Waxaa jiro, Cilmiyow, waana su-aasheeda ugu dambeysa oo kusii dayn doonaa, waxaa jirta in dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed ay xuduudaha kasoo gudbeen waddankan Maraykanka ayna joogaan. Qaar badan oo ka mid ah, inkastoo loo diido sharciyada ama ay ka tageen ama ay maaragta xabsiyo ku jiraan ama qaar la masaafuriyey, haddana waxaa jira kuwo yar oo nasiib u yeeshay in loo ogolaado sharciga waddankan Maraykanka. I-94-ka ayay qaarkood haystaan. Su-aalo fara badan ayayna soo weydiiyaan. Dadkaasi I-94-ada haysta ma saameyn doonaan xukumadan iyo waxyaabahan isbeddelka ayay kula tahay ee maxkamadda sare iyo Trump sharciyadan haatan ay wadaanay dardargelinta, maadaamaysan weli dhalinyaradaasi helin ama ay xareysteen oo muddaba ay ka qaadatay inay helaan green cardka ama sharciga deganaanshaha waddankan Maraykanka?
Sahra, horta I-94-ku waa kusug wax la yidhahdoo kale. I-94-ka qofka marka la siiyo sharci rasmi ah ma noqoto. Waxaana loogu daraa sidoo kale kaar social security oo ay ku shaqaysan karaan oo keliya. Marka Waa lagala laaban karaa, maxaa yeelay qofka haddaan green cardkii aan la siinin, dadka qaarkood iyagooba green card 2 sana ah la siiyey ayaa markii labada sano uu ka dhaca kadib haddana lagu dhagaa. Marka maamulka Trump wax kasta ayaa ka suuragal ah. Adigoo I-94 lagu siiyey, waddankana ka shaqaysanayay, ayaa laga yaabaa in lagu qabto. Hadda waxaan arkayay warbixin aan xalay akrinayay, nin asal ahaan ka yimid Mexico oo Texas, haweeney caddaan ah ayay isguursadeen oo sharci leh. Green cardkii waa loo approve gareeyey. Maalintii interviewga uu lahaa, green cardkii markii uu xareeyey kadib, interviewga maalintii uu lahaa ayaa la xiray. Ilaa iyo hadda xabsi ayuu ku jiraa. Xitaa waxaan arkaya gurigii ay deganaayeen ayay iibisay si arrimaha sharci qareenka lacagta ku baxaysa ee isaga bixiso. Welina xabsi ayuu ku jiraa. Dad fara badan ayayna ku dhacdo interview inta loogu wacay green cardka, halkii interview ay ka sugayeen ICE oo ku sugaysa ay ugu tageen xaruntii immigrationka, kadibna halkaasi laga xiray. Marka Trump maamulkiisa wixii isaga uu damco ayuu samaynaya. Mararka qaar xitaa sharciyada soo baxaya oo garsoorayaasha federaalka iyo maxkamadaha hoose ay soo saarayaan inuusan dheg u dhigayn ayaa muuqata, oo wixii isaga la gudboon oo keliya uu samaynayo. Marka khatartaasi mar kastaba waa ay jirtaa, amaba green card interview u ballansanaaw amaba hayso waraaqda I-94-ka, mar kastaba khatarta ah in xilli kasta lagu qaban karo mar kastaba waa ay jirtaa.
Aad baan kugu mahad celinaya, Cilmi Waare. Waxaana jeclaan lahaa sheekooyin cajiiba ayaa arrimaha socdaalka iyo migrationada ku duugan oon dadka la wadaagi doonaa haddii Allah wadala ogolaado toddobaadyadan soo socda, si ma aragta xaaladda isbeddelka ku yimid ee socdaalkii dalkan Maraykanku ay dadka si hufan uga maaragta haqabeelaan haddii Allah awoodala ogolaado. Inta ka horeysa aad baan kuu salaamaya. Waa tahay daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa waraysigaani. Nabadgelyo.